Dowladda waxay ku taagan tahay, tiirarka ay ku taagan tahay waa haween. Mar walbo waxaan ninka hogaamiyaha waxaa dhalay hooyo, waxaa hadda ilaaliyo hooyo haween. Marwada markay ilaalinayso zawjkeeda, hadday caaw kusoo buuqdo, shirkuu tago ma ka khudbayn karo. Awoodda aan leenahay bal fiiri. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina, horta marka ugu horeyso salaan diiran iga guddooma. Haweenka Soomaaliyeed meel ay saan ugu kulansan yihiin waa meel barwaaqo taala. Wixii hadal ahaay maanta hadal nooma furno. Waxaan u nimid tababarkan, in seminaarkan faa'iidadiisa in laga faa'iideysan doono insha Allah ayaan rajaynayaa. Hadalkana insha Allah gudoomiye Batuula bataataabatoo bilowday. Haddii gudoomiye Batuula hadashay, inaan hadla xitaa ma aha. Marwo sharaf leh, maamo sharaf leh, maamo qaran. Ujeedkeena ugu horeeya oo maanta seminaarkan la isugu yimid, waxaan leeyahay dadkii soo qaban qaabiyey, hay-adihii ka qayb galayba, sida UN Women, UNDP, UNSOM iyo dhammaan hay-adaha kale, Here Women oo ay Deeqo hogaamiso, dhammaan waxaan leeyahay abaal iyo wanaag iyo aan dhammaanaynin bay Soomaaliya idin haysaa. Howlaha aad u haysiin iyo mar walba saad u garab taagan tihiin. Ugu horeyntii, seminaarkan ujeedkiisa wuxuu yahay haweenka iyo nabadda, ilaalinta xuquuqda haweenka, Women Peace and Protection. Micnaheeda ay tahay see loo ilaaliyaa haweenka xuquuqdooda. Haweenka xuquuqdooda mar walba waxay u taagan tahay in la ilaaliyo mahana, in la ilaaliyo maha, number one ayay ka tahay wax kastoo la ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala xuquuqda haweenka wuu ilaaliyey. Annaga bani aadanka haddaan nahay inaan ilaalino annaga waajibna saaran waaye. Haweenka xuquuqdoodii keliya maahana, ayagaa xuquuqda ilaaliyo. Haweenka naftooda ay hilmaamaan. Hooyo mar walba iyada nafteeda ilowdaa. Waxay ilaalisaa qoyskeeda, waxay ilaalisaa ehelka, waxay ilaalisaa bani aadanka ku hareereysan oo dhan. Haweenku qabiil ma laha, sidee hore u sheegtay guddoomiye, haweenku qabiil ma laha. Haddii layska yeelaayo, Soomaaliya oo dhan haweenkeeda intay bannaanka istaagaan ay dhihi lahaayeen qabiil maba nihin. Laakiin mar walba waa la isku dayay, horteena dad badanaa isku soo dayay, laakiin si ay u shaqayn la'dahay. Mar walba waxaa waaye waa nalagu adeegtaa, oo markii qabiil lasoo sheego mar qof walba weerkiisa u duubtaa. Haweenka waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey inay qabiilba lahayn, oo meeshay u dhaxdo, u dhasho, ubadkeeda yihiin ayay mar walba ku dhowdahay. Abtirsiga magaca haddii laga soo tago, hooyada reerkii ay u dhaxday ayay ehel u tahay oy qabiil ku tahay. Qabiil waa laga soo gudbay, waqtigiisa waa sii dhammaan rabaa hadda insha Allah, wuuna dhammaanayaa. Dadku waxbay fahmeen, dad yar oo iska weli casabada iskaga jirto waa iyaguna waa ka waantoobi doonaan insha Allah. Haweenka waxaa muhiim u ah oo iyakana dan iyo dalka iyo danta waxa ilaaliya iyagaa ugu horeeya. Haweenka annaga wasaaradda haween ahaan matalaadeena, wasaaradda haweenka waxay u taagan tahay dalka iyo dibadda wixii jooga haween ah inay isku xirno. Isku xirka haweenka waa muhiimadda ugu weyn. Wasaaraddaas waxay ay u dhexaysaa haweenka Soomaaliyeed. Marka la dhahayo Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, waxaan u jeednaa haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii jooga xataa way ku jiraan. Haweenka meel kastoo joogaan, kuwa dibadda jooga dalkay usoo hami leeyihiin. Haddii la yiraahdo jid baa magaalada Muqdisho ka burbursan, waxaan usoo taagneen haween baa jidadka dhisa. Lacagta waxa soo guro waa haween. Waxa meel kasta u istaaga haddii dhibaato jirto. Hadda waqtigan xaadirka lagu jiro, horena waa loo arkay phase one-kii la dagaalanka argagixisada, markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay oo dagaalkii la bilaabay, waxa uu istaagay oo habeen iyo maalin seexan waayey oo orday ilaa furanta tagay oo buskud dubid, burdubid, waxa uu istaagay haweenka ayay ahaayeen. Ragga runtii dagaalada hadday aadaan, hadday haween gadaashooda soconay ma dhiiradaan, haddaan biyaha iyo caanaha laga daba wadin ma dhiiradaan.
Haweenka qalbigooda wuxuu ku dhisanyaa mar walba. Waxaa la yiraahdaa haween dagaal uu kiciyey ma qaboobo, ma damo. Waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa haweenka Soomaaliyeed inay baraarugsan yihiin. Ilaa iyo xorriyaddii waxaa soo taagnaa waxay ahaayeen haween. Xorriyaddii Allah u naxariistay intii kasoo qayb qaadatay oo maanta aan nabadii iyo xorriyaddii ay dhaliyeen aan annaga ku joogno oon ku naalano. Ha noolaato.
Haweenkaada hogaamaya horay u soo. Haweenkaada hogaamaya horay u soo. Hambalya qaasaya ducaan ku hibeynaya. Hambalya qaasaya ducaan ku hibeynaya. Haweenka harqabowyahoy baad u tahay hubsaane. Allow aad horumartaa hawshaad wadaa.
Amiin, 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 amiin. Mahadsanid maama Xaliima, mar walba guubaabadaad u taagan tahay. Ilaahay wax ku barakeeyo, caafimaadka Allah ku barakeeyo, Ilaahay ku cumriga ku dheereeyo. Marka haweenka Soomaaliyeed mar walba inaan isgarabsano oon istaageerno oo dowlad dhiskana haween la'aantiisa dowlad ma dhismayso. Dowladda waxay ku taagan tahay, tiirarka ay ku taagan tahay waa haween. Mar walba waxaan ninka hogaamiyaha waxaa dhalay hooyo, waxaa hadda ilaaliyo hooyo haween. Marwada markay ilaalinayso zawjkeeda, hadday caaw kusoo buuqdo shirkuu tago ma ka khudbayn karo. Awoodda aan leenahay bal fiiri. Marka waxaan run ahaantii idinku bogaadinayaa sida aad u diyaarsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Tababarkan maanta insha Allah noo furmi doono gobolka Banaadir, 20-ka degme gobolka Banaadir nooga furmaayo. Ma aha kii ugu dambeeye, ma aha kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyena ma noqonayo. Seminaaro badan ayaa insha Allah furmi doonaan. Haweenka mar walba waxaanu istaagaynaa sida loo horumarin lahaa horumarka haweenka waa iyo gabdhaha, haweenka iyo gabdhaha markaan leeyahay waa hooyooyinka iyo gabdhaha. Mar walba aqoontooda in kor loo qaado way naga go-an tahay, in ay helaan xuquuqdooda, xuquuqda meelaha ay luqyada ay ku jirto annaga inaan soo iftiimino soo bixin ayaa waajib nagu ah, waana u taagannahay. Haweenkeena waxaan ka rabnaa idinkana inaad guryaha isku reebinoo ood idinkoo gurigii reerkii adduunkii maamulaayo, haddana siyaasadda laftigeeda haweenka hadda waxaan rabnaa miisaska oo talada ka go'do inaan haweenka inaan kusoo badino, waana ku jirnaa dadaalkaas. Bannaankana inay haweenka muuqooda uu soo muuqdo. Hadda marka la leeyahay tababarkan 20-ka degmo gobolka Banaadir loo furaayo, kuma ekaanayo 20-ka degmo, wuxuu sii socon doonaa ilaa iyo gobolada. Tababaro badan ayaa imaanayo. Haweenka waa inay indhaheena furnaadaana, waa inay dagaaladan phase 2-ga insha Allah bilaabmi doono, waan ku guuleysan doonaa. Dalkeena oo nabad lagu daashadaashanayo insha Allah waa la gaari doonaa. Waana taas waxay ku xiran tahay inaan annaga gacmaha is haysano. Madaxdeena markay dhahaan waxaasaan tallaabadaasaan qaadaynaa, marka ugu horeysa haweenka markay soo istaagaan raggu way dhiiradaan. Hadday haween meesha taagneen raggu waxba ma aha, waa isfiirfiirinayaan ragga inay isdagaalan ay jecel yihiin bas. Marka annaga haween ahaan inuu muuqeena doorkeena inuu muuqdo, waxbarashadana aqoontana lagama duqoobo. Qof walba yousan isdhihin anigoo waa mashquulsanahay, lagama mashquulo, lagama duqoobo aqoonta. Marka hooyo aqoon lehna waa bulsho aqoon leh. Hooyooyinka waxaan rabnaa in nabadda iyo amniga dalka waxaa ku jiraa guriba guri iyo geedba geed hooyaa joogto. Waxba inaadan guryihiina ku qarsanin, wixii xumaan ahood aragtaan inaad dhaqso usoo gudbisaan, inaad dowladda lala shaqeeyo. Haweenka haddayan shaqaynaynin dowladda waxay noqonaysaa muxuu ahay wax lug ka go-an. Haddii rati hal lug ka jaban yahay waa jiis ah, rati jiis ahay noqonaysaa ama dameer jiis ahay noqone. Waxaan rabnaa annaga inay haweenka waa tiirarkii ay ku taagneed dowladda, tiirka ugu muhiimsan, tiirarka ay ku taagantahay kan ugu muhiimsan waa haweenka. Marka insha Allahu tacaala seminaarkii warkayaan idinku badinin, waqti kuleelna waa jiraa, waa ujeedaa.
Aadaa loo kuliya, qoraxda waa kulushahay. Warka waan soo gaabinayaa. Seminaarkan oo furmaya, insha Allah inuu noqdo midkii lagu guuleysto oo wax badan laga faa'iido. Seminaarada badan imaan doonana insha Allah sidaas isi ka fiican. Gurigan insha Allah wuxuu noqon doonaa gurigii dalka ugu quruxda badnaa insha Allah. Mustaqbalka dhow waxaan insha Allah ka shaqaynaynaa gurigan inuu noqdo guriga lagu soo hirto wasaaradda haweenka. Guriga ka da'weyn mar walbana waan sheegaa ani gurigan inaan qurxisano, tabar inayna haysa maahan, inaan qurxisano gurigan waa u taagannahay. Geed dheer iyo geed gaabanna waa u koraynaa insha Allah. Waxay noqonaysaa hadduu Ilaah yiraahdo meeshan inay noqoto meesha ay haweenka ku hirtaan oo ay ku soo hoobtaan, ay mar walba ay yiraahdaan hooyo kasta jidka socota inay ku hamiso inay gurigan leedahay sida ay u leedahay saxda ah, inay qof walba u dareemo insha Allah. Waxaan leeyahay seminaarkeena waa noo furan yahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.